Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunyada ka joogtaan waan idin salaamay saaxiibayaal. Meel kasta ood iga daawanaysaan waxaan leeyahay nabado korkiina ha ahaato, barwaaqo korkiina ha ahaato, bashbash ha ahaato. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada fiidiyowgan. Haddii aad igu raaxaysanaysa, astaqfirullah, astaqfirullah. Maanta jamcay ahayd, caawana soonku waa taariikh 20 iyo maxaa loo meeqa soonku maanta? 23 miya mise 24? Maasha Allah, aduu soonka waa gabagabo. Calaa kulli xaal, khayrkiisa Ilaahana siiyo muslimiinta dhammaan. Maasha Allah. Waxaa soo dhacay macnaha qumano deg dega oo aan doonayo comment yar inaan ka bixiyo Rayaan Bajaaj iyo Qamar Sugaani. Saad u ogtihiin, waa dad bulshada caanka dhexdeeda, dad bulshada aada loo daawado weeye. Qamar Sugaanina waa fanaan, gabadhana waa youtuberad ama waa tiktoker waxaad ahaynba. Sidaa awgeed caawa is aroosayaan awgeed oogama hadlayo fiidiyowgan ee balse waxa ku saabsan waxa kasii horreeyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u horseedayaan fisqi iyo xaaraan iyo nijaas iyo waxyaabo aan muhiim ahayn. Waxay u horseedayaan in ay wiilku gabadh ay wiilka iyo gabadh, horey baan u sheegay waxaas oo kale oo horey baan uga digay in ay wiilka iyo gabadhu saaxiib noqon karaan oo kale. Tusaale oo kale, Qamar Sugaani iyo gabadhan hadda aad arkaysaan laleeyahay caawa is aroosaan, way isguursadeen. Horta hambalyaa idin leeyahay, macnaha hambalyo baan idin leeyahay inaad isguursateen oo macnaha meherkiina waan hambalyeynaynaa, macnaha sababtoo ah wixii hore Ilaahay baa idinkala xisaabtami karaa. Kolley de annagu aadamaan nahay, waxaad samayseen iyo waxaad samayseen kolley wax qarsanba maahanba, de waa wax banaanka yaalla. Wixii kale ee kasii daran ee qarsan baa, wixii kale ee qarsan baa kasii daran, macnaha sida aan anigu dhigi karo waxyaabaha qarsan baa kasii daran. Haddiiba la arkayo waxyaabaha aad samayseen idinku oon isqabin oon meher isku keen xidhin, waxyaabaha aad samayseen marba haddiiba sidan u egyihiin, waxyaabaha qarsanna waa ay kasii daran yihiin baan dhihi karaa. Sidaa awgeed waan hambalyeynaynaa inaad caawa isguursateen oo meher isku keen qabtay ood xalaal isku tihiin. Waxaad doontiinna sameeya, laidinkuma mashquulaya markaa. Laakiin anigu midda aan ka xumahay ee aad bulshada u horseedaysaan ama dadku inaydan daawadaan macsiyadiina ay dadku daawadaan waa dhibaato aad u weyn. Dembi baad annaga noo soo siyaadinaysaan, idinkuna dembigiina wuu soconaya, maba istaagayaba. Ta kale, mustaqbalkiina iyo dadka idinku aad dhashaan ee idinka dhasha Ilaahay baa bixiya. Qamar Sugaani waxaa lagu xantaa ama la sheegaaba, dhalinyaradu ay sheegaan inaanu dhalinba. Ta kale, waxaa jirta fadeexa ah waa hore waan isduro oo maba dhalaba. Taas Ilaahay baa nagu kuma dambaabeen. Ramadaan baa la joogaa, wixii dambiya Allah ma raba inaan ku dambaabo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyeynaynaa inaad isguursateen oo meher isku keen qabto oo Sheekh Kenyaawi aan arkayaa iminka inaad isguursanaysaan oo ismehersanaysaan. Hambalyaan leenahay, kuwa isku waara, ubad khayr qaba isu dhala, caano iyo barwaaqo iyo bashbash gurigoodu ka noqdo, lagu nagaado, haddii Ilaahay kuu samogol yahay lagu soo hirto, muddo badan dhisnaada Ilaahay idin ka dhigo. Horta anigu waa idin ducaynayaa, waa idin ducaynayaa. Qof islaama maanta o dhan soomanaabana ilaa ducadeyda waa la aqbalayaa, waa idin ducaynayaa. Intaa ka dambe, waxa anigu aan ka xumahay waxaa weeye waa macnaha fiidiyoyaasha sidan ama sawiraanta sidan. Walaalayaalo, maxaad u samayseen dembiga intan leeg? Maxaad u kasbateen idinkoon isqabin? Marba haddaad caawa isguursanaysaan horaan dembigan maxaad u samayseen? Haddaad isguursanaysaan si ama aad shukaansanaysaan, shukaansiga sharci buu leeyahay, wax kasta xad bay leeyihiin. Adiga qof muslima markaa tahay waa in uu ku xidhaa xad ama waa inaad leedahay xad aadan soo dhaafi karin, waa inaad leedahay. Hadda waayahay, hadda xadkaaga uu noqdo inaad saa isu qabsataan, inaad qayriinka isku burbursataan oo qayriinka isku dhuuqdaan oo wixiiba xalaasha ku wacnaaba aad xaaraan kusoo dhamaysateen. Dee wax xaaraan ku bilowda xalaal kuma dhammaado. Marka anigu kolley de wixiina waa soo waxaysateen oo wixiina xaaraan baad ku bilowdeene, waxaan rajeynayaa inuu gurigiina guri naga noqdo oo in badan dhisnaada. Kolley saad gurigaas uu ku dhisnaan ilaahba ma malaynayo inuu sii dhisnaanayo. No, ma malaynayo. Wixiina haddayba xaaraan kusoo bilowdeenba, ma malaynayo inuu xaaraantan xalaashan inay sii raagayso. Ilaah baa xaalkeeda og. Xaaraan Ilaah baa sii uma badinayo, anigu uma badinayo ha. Laakiin waxaa uga digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayagana sidan oo kale samayn doona, fadlan waxaan oo kale ha samaynina. Haddaad isguursan doontaan ama ay rajaynaysaan mustaqbal wanaagsan inaad dhisataan.
Ha samaynina in aad nolosha kusii saaxiibtaan ood nafta sii wadaagtaan ood nafta sheergaraysaan oo waxii nafta u baahnayd aad siisaan, already xaaraan aad isku siisaan. Ha samaynina inaad sida gaalada sii wada noolaataan ood guri isla degtaan ood magaranaysaa saaxiibtinimo ku noolaataan. Gabadh iyo wiil ma saaxiibi karaan marka loo leeyahay? Dadka islaamka iyo dadka gaalada way kala duwan yihiin. Gaalada marka la dhaho waxay yaqaanaan friends, wiilka gabadha inay saaxiib noqon karaan way aaminsan yihiin, yes. Laakiin islaam markaynu nahay, wiilka iyo gabadhu islaam ma noqon karaan, ma saaxiib ma noqon karaan baan ka wadaa. Islaam markaynu nahay, wiilka iyo gabadhu saaxiib ma noqon karaan, sababtoo ah shaydaan wax la dhaha baa ka dhex shaqaynaya. Marka sidaa awgeed inay dembi shaqaystaan ama ay xaaraan ku dhacaan ayaa macnaha laga cararaya. Haddaad gabadh saaxiib la noqoto, lilaahi la noqoto, wax kasta aad la wadaagto, gabadh wax kasta ma la wadaagi kartaa? Gabadh aan xaaskaaga ahayn, adiga aad qabto, xalaal kuwa aanan ka ahayn, wax kasta ma la wadaagi kartaa? No, lama wadaagi karti. Wax qurux badan ma, waa wax aad iyo aad u fool xun, wax aad iyo aad u fool xun wey. Marka kuwan way sameeyaan, kuwo kale horaan usoo sameeyena way jireen, kuwo kale oo ku dabadayan doonaan oo sidan samayn doonana way jiri doonaan. Laakiin xaaraanta iska daaya walaalayaal, dhalinyaroy, iska daaya xaaraanta. Marka aad wixiina kusoo bilowdaan, xalaashiina ma sii waarayso. Sidaa awgeed ayaan idin leeyahay, xaaraanta aad wixiina ku bilowdaysaan iska daaya. Tusaale oo kale, haddii aad damcdo inaad maanta ganacsi ku jirto ama aad lacag samayso ood lacagtaadi xaaraan ku bilowdo, xalaashaadu intee leg ayay sii soconaysaa? Ta kale, waxaad ogaataa xaaraantan wax kaa daba hadhaya maaha, teer iyo aakharo maalinka aad tagto way ku daba soconaysaa. Haddii xoolo xaaraan aad cuntay noqoto, maalintii yawmal qiyaama mindiba bangad baa saa lagaaga jarjarayaa, in yar yar baa lagaaga jarjarayaa. Haddii ay noqoto macsiya aad gashay kadibna aad sida qof isku guursateenna, taa Ilaahay baa kala xisaabtami karaa, waad kasoo xajin kartaa, Ilaahay toobad waad weydiisan kartaa. Laakiin waxaad ogaataa always inuu yahay waxaanu dembi aad shaqaysanayso aana wacnayn oo diintaada islaamka iyo adigan iimaankaaga aad nusqaaminayso, dhaqankaaduna sidan ku socon doono ooda weligaa iyo Allaha sidaa u toosnaanayn. Marka aad iyo aad baad mahadsan daawashada fideogan. Fideoga xiga intaanu ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Hana ilaawin, wax kasta ma la wadaagi kartaa? No, lama wadaagi karti. Wax qurux badan ma, waa wax aad iyo aad u fool xun, wax aad iyo aad u fool xun wey. Marka kuwan way sameeyaan, kuwo kale horaan usoo sameeyena way jireen, kuwo kale oo ku dabadayan doonaan oo sidan samayn doonana way jiri doonaan. Laakiin xaaraanta iska daaya walaalayaal, dhalinyaroy, iska daaya xaaraanta. Marka aad wixiina kusoo bilowdaan, xalaashiina ma sii waarayso. Sidaa awgeed ayaan idin leeyahay, xaaraanta aad wixiina ku bilowdaysaan iska daaya. Tusaale oo kale, haddii aad damcdo inaad maanta ganacsi ku jirto ama aad lacag samayso ood lacagtaadi xaaraan ku bilowdo, xalaashaadu intee leg ayay sii soconaysaa? Ta kale, waxaad ogaataa xaaraantan wax kaa daba hadhaya maaha, teer iyo aakharo maalinka aad tagto way ku daba soconaysaa. Haddii xoolo xaaraan aad cuntay noqoto, maalintii yawmal qiyaama mindiba bangad baa saa lagaaga jarjarayaa, in yar yar baa lagaaga jarjarayaa. Haddii ay noqoto macsiya aad gashay kadibna aad sida qof isku guursateenna, taa Ilaahay baa kala xisaabtami karaa, waad kasoo xajin kartaa, Ilaahay toobad waad weydiisan kartaa. Laakiin waxaad ogaataa always inuu yahay waxaanu dembi aad shaqaysanayso aana wacnayn oo diintaada islaamka iyo adigan iimaankaaga aad nusqaaminayso, dhaqankaaduna sidan ku socon doono ooda weligaa iyo Allaha sidaa u toosnaanayn. Marka aad iyo aad baad mahadsan daawashada fideogan. Fideoga xiga intaanu ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Hana ilaawin, wax kasta ma la wadaagi kartaa? No, lama wadaagi karti. Wax qurux badan ma, waa wax aad iyo aad u fool xun, wax aad iyo aad u fool xun wey. Marka kuwan way sameeyaan, kuwo kale horaan usoo sameeyena way jireen, kuwo kale oo ku dabadayan doonaan oo sidan samayn doonana way jiri doonaan. Laakiin xaaraanta iska daaya walaalayaal, dhalinyaroy, iska daaya xaaraanta. Marka aad wixiina kusoo bilowdaan, xalaashiina ma sii waarayso. Sidaa awgeed ayaan idin leeyahay, xaaraanta aad wixiina ku bilowdaysaan iska daaya. Tusaale oo kale, haddii aad damcdo inaad maanta ganacsi ku jirto ama aad lacag samayso ood lacagtaadi xaaraan ku bilowdo, xalaashaadu intee leg ayay sii soconaysaa? Ta kale, waxaad ogaataa xaaraantan wax kaa daba hadhaya maaha, teer iyo aakharo maalinka aad tagto way ku daba soconaysaa. Haddii xoolo xaaraan aad cuntay noqoto, maalintii yawmal qiyaama mindiba bangad baa saa lagaaga jarjarayaa, in yar yar baa lagaaga jarjarayaa.
Haddii ay noqoto macsiya aad gashay kadibna aad sida qof isku guursateenna, taa Ilaahay baa kala xisaabtami karaa, waad kasoo xajin kartaa, Ilaahay towbad waad weydiisan kartaa. Laakiin waxaad ogaataa always inuu yahay waxaanu dembi aad shaqaysanayso, aana wacnayn, oo diintaada Islaamka iyo adigan iimaankaaga aad nusqaaminayso, dhaqankaaduna sidan ku socon doono ooda weligaa iyo Allaha sidaa u toosnaanayn. Marka aad iyo aad baad mahadsan daawashada fideogan. Fideoga xiga intaanu ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah hana ilaawin.